Ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ka howlgalaya buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa gacanta kusoo dhigay mid ka mid ah firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish. Haddaba shakhsigan lasoo qabtay, halka uu kasoo jeeday iyo sidoo kale meesha laga soo qabtay ayaan faahfaahinta kugula wadaagi doonaa. Soo dhowow daawade. Sidoo kale waxaan kugula wadaagi doonaa faahfaahinta ciidamada Maraykanka oo duqeymo ka fuliyay buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa iyagana war ka soo saaray. Haddaba khasaare noocee ayaa kooxda kasoo gaaray duqeynta Maraykanka uu ka fuliyey buraha Calmiskaad? Faahfaahinta ayaan kugu siin doonaa. Soo dhowow daawada. Haddee tahay booqashadaadii ugu horreysay ee Kaalmooy Media, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taaba, muuqaalka like garee, aragtidaada qaybta faallada ah ee commentiga ku dhiibo sida aad u aragto. Haddii aad ku faraxsan tahay guulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland ay gaarayaan, islamarkaana ay jabka xoogan ku gaarsiinayaan firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish, muuqaalkan like saar oo ha ilmaamin inaad muuqaalka like saarto. Waana bil Ramadaan, ugu soo duceey qaybta faallada ee commentiga ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland in markaasi guulaha ay kooxdan ka gaarayaan oo Alla u fududeeyo. Mar kale Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay. Waa hagaaga. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa sheegay in ay xalay saqdii dhexe ay dagaal markaasi xoogan ay la galeen kooxda firxadka ah ee Daacish. Sidoo kale waxay xaqiijiyeen in deegaanka Tasjiic ee buraha Calmiskaad ay ku qabteen nin ka mid ah firxadka kooxda maleeshiyaadka ah ee Daacish. Saraakiisha ciidamada Puntland ee halkaasi ka howlgelaya ayaa xusay in ay gacanta ku dhigeen nin markaasi lagu magacaabo Bishaar Maxamed, kaas oo u dhashay dalka Yemen, isla markaana ay ciidamada difaaca dowladda Puntland sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen. Ciidamada waxa ay intaasi kusii dareen in ninkan aan markaasi marka la qabanayo uusan wax huba sidanin, isla markaana uu isagu si iskiisa u go'aansaday in ciidamada difaaca dowladda Puntland uu isku soo dhiibo. Taliska markaasi ciidanka difaaca dowladda Puntland ee Toga Balade ayaa waxa ay xaqiijiyeen in weli ay wadaan howlgallo ay kusoo qabqabanayaan firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish. Dhanka kale, taliska Maraykanka ee ciidamada markaasi howlgalka Africom ayaa iyagana sheegay inay duqeymo halkaasi ka fuliyeen. Intaynu gudagelin faahfaahinta duqeynta Maraykanka oo halkaasi ka fuliyey, haddaba ninkan lasoo qabtay ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ay gacanta kusoo dhigeen ee asal ahaan kasoo jeeda dalka Yemen, halkee ayuu markaasi ee uu ku dhuumaaleysanayay muddooyinkii lasoo dhaafay inta gacanta aan markaasi ee lagu dhigin? Saraakiisha ciidamada difaaca dowladda Puntland waxa ay sheegeen in ninkan muddo dheer ay ku daba jireen, isla markaana ugu dambeyn ay u suura gashay inay gacanta ay kusoo dhigeen. Ninkan iyo xubno kale oo hadda lagu daba jira ayay sheegeen ciidamada difaaca dowladda Puntland in ay ku dhumaaleysanayeen iyaga oo baxsad ah halka lagu magacaabo markaasi Shakaalaha ee ka tirsan Toga Baalaade ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, oo weli markaasi kooxda firxadka ah ee Daacish u ah gabaad ay markaasi ku dhuumaaleystaan. Taliskan lagu magacaabo Shankaala ayaa waxaa ciidamada ay sheegeen in weli ay markaasi nawaaxigiisa ay ku dhuumaaleysanayaan firxad ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish ee iyagu gobolkooda uu dhacay ee doonaya in weli baaqi ay kusii ahaadaan buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, maadaama inta badan deegaanadii ay horey markaasi ugu dhuumaaleysanayeen laga soo saaray oo markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ay si buuxda ugala wareegeen. Waa hagaaga. Markana dhinacaasi sidoo kale isla buraha Calmiska duqeymo Maraykanka uu ka fuliyey. Taliska Maraykanka ee howlgalka Africom ayaa sheegay in 16-kii bishii Febraayo uu markaasi duqeyn dhinaca cirka ah oo culus uu ku qaaday kooxda Daacish ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari Soomaaliya ku dhumaaleysanaysa. Africom waxay tilmaameen in duqeyntan ay ka dhacday buraha Calmiskaad, gaar ahaan meel qiyaastii 70 kilomitir Koonfur bari kaga xigta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaas oo ay markaasi ku beegsadeen xubno ka tirsan firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish oo ay sheegeen in ay muddo dheer markaasi ay dabagal ku hayeen. Taliska Africom ma bixinin faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha halkaasi ka dhashay, laakiin duqeynta oo ahayd mid aad u culus ayaa markaasi xogaha soo gaaraya Kaalmooy Media waxay xaqiijinayaan in ay ku dhinteen xubno ka tirsan firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish oo saraakiisha ciidanka difaaca dowladda Puntland iyo kuwa howlgalka Africomba aysan si rasmi ah u xaqiijinin. Laakiin ila amni oo ka tirsan dowladda Puntland waxay tilmaamayaan in ku dhowaad sagaal xubnood oo ka tirsan firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish ay duqeyntaasi ku nafwaayeen. Sidoo kalena markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland saraakiishooda waxay tilmaameen in dhaawaca kooxda kasoo gaaray duqeyntaasi uu yahay mid markaasi tirabeel ah oo weli markaasi baaritaano ay wadaan.
Saraakiisha ciidanka difaaca dowladda Puntland iyo kuwa howlgalka Africom ee duqeynta fuliyey, islamarkaana ay dib ka xaqiijin doonaan tirada rasmiga ah ee dhimashada kooxdaasi kasoo gaartay ee duqeynta Mareykanka uu 16-kii bishan Febraayo ka fuliyey buraha Calmiskaad, gaar ahaan meel aan sidaasi uga fogeyn magaalada Boosaaso. Duqeymaha dhinaca cirka ah ee Mareykanka uu ka fulinayo buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa noqday kuwo markaasi muddooyinkii lasoo dhaafay si joogto ah loogu beegsanayay firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish ee iyagu gobolkooda dhacay, islamarkaana Mareykanka ujeedadiisu ay tahay inuu araaxda kaga jibiyo kooxdan firxadka ah, jiritaankeedana gebi ahaanba uu meesha kaga saaro. Duqeymaha dhinaca cirka iyo sidoo kale howlgallada dhanka dhulka ah ee ay fulinayaan ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland ayaa maalmihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay waxa ay noqdeen kuwo markaasi isdaba joog ah, iyadoo ujeedada ugu weynna ay tahay in gebi ahaanba markaasi meesha looga saaro jiritaanka kooxda firxadka ah ee maleeshiyaadka Daacish ee wakhtiga dheer markaasi buraha Calmiskaada iyagoo doonayay markaasi inay gabaad ay kasii dhigtaan, maadaama muddo dheer ay ku dhuumaaleysanayeenna. Waxa ay hadda doonayaan in meelaha ay ku sugan yihiin ay baaqi kusii ahaadaan si ay dib isugu soo abaabulaan. Warbixin midan ka horreysay oo aan bartan idinkula wadaagnay ayaa waxaa markaasi ayaa markaa xaqiijinaysay in kooxda firxadka ah ay buraleyda Calmiskaad ka samaysteen garoon diyaaradeed yar oo markaasi diyaaradaha droniska ah ay kaga weerari jireen ciidamada difaaca dowladda Puntland bilowgii dagaalka, walow markii dambe ciidamada difaaca dowladda Puntland ay heleen qalab markaasi ka hortagaya diyaaradaha droniska oo jaamgaraynaya, taasoo meesha ka saartay weerarkii droniska ay kooxdan Daacish bilowgii dagaalka markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ku weerari jirtay. Ciidanka difaaca dowladda Puntland hadda waxay u muuqdaan in ay guulo waaweyn ay ka gaareen kooxda firxadka ah ee Daacish. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa dhowr jeer markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ay isku soo dhiibay xubno markaasi ka tirsan kooxda Daacish oo u badan ajaaniib ka soo jeeda dalalka Carabta sida Yemen, Turkiga iyo sidoo kale dalalka Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya, walow ay jiraan kuwo kale oo dalal Afrikaana ka soo jeeda oo ciidamada difaaca dowladda Puntland isku soo dhiibay. Puntland waxa ay dhowaan sheegtay in ay markaasi bedeshay taatikadii dagaalka Daacish, isla markaana dagaalkii foolka foolka ahaa ay u bedeleen markaasi dagaal go'doomin ah oo ciidamada difaaca dowladda Puntland ay go'doominayaan goobaha iyo deegaanada ay kooxaha firxadka ah gabaadka ka dhiganayaan ay ku dhuumaaleysanayaan. Dagaalkan cusub iyo sidoo kale taatikadan cusub ee go'doominta ayaa waxa ay keentay in kooxda firxadka ah ee Daacish ay ku jiri waayaan buuraha, isla markaana ay u adkeysan waayaan go'doominta ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ku sameeyeen, taas oo markaasi noqotay mid gebi ahaanba markaasi kooxda u suuragelin weysa inay baaqi kusii ahaadaan godadka ay ku dhuumaaleysanayaan, maadaama laga jaray dhammaan waddooyinka kala duwanaa ay sahayda usoo mari jirtay deegaanada ay ku sugan yihiin. Guud ahaan wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee hela, kusoo bir Kaalmooy Media oo muuqaalka like garee, qaybta faallada ee commentigana aragtidaada ku dhiiba sida aad u aragto. Haddii aad horey noola joogtay, waan kaaga mahad celinaa. Haddii aad nala jooginna, calaamadda subscribe-ka noo taabo, muuqaalkanna like garee haddii aad ku faraxsan tahay gulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland. Ramadaan kariim.